Wax sixiraahi maxay isticmaalayaan? Cilmi noocee isticmaalayaan?
Wallaahi waxaa fiicnaan la sixiroolayaasha in la weydiiyo, laakiin waxaa jira waa wax sidaan kuu sheegaya ama la gunguntay oo la xidhay oo qofkan wuxuu leeyahay baa la raadiyaa. Dharkaagii aad insideka ku xidhan jirtay baa la raadinayaa, ama maxay ahayd, tintaadii baa la raadinaya, ama waxaad leedahay baa la raadinaya.
Maadaama de sheekh adigu aad culimada sixirka la dagaalanta tahay, waxaan isla at least qaabka sixirka loo soo sameeyo, processka sixirku maro waxbuu ka garanayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxaan la duuduubaya maxaa la socda? Inaan gudaha sii fahmaan rabaa.
Siyaalo badan weeye oo waxyaalahan ka yar warwareegaya waxaa ka mida wax aan diinta sal ku lahayn oo khusacbalaad badan baa la raaciyaa. Marka waxaan diinta sal ku lahayn inaan gudaha la sii galo oon anigu laftaydu bad kala galo oo dadkan aan waalo ma rabo. Laakiin waxaan oo dhan horta qadar Ilaahi subxana wataala bay ku hirgelayaan. Waxaan qadar Ilaahi ku hirgelaynin male. Laakiin waasaan kuu sheegaya, qofka waxa aad u leedahay haddii la helo, niman sixiroolayaala baa ama shayaadiin baa loo adeegsanaya, loo adeejin karaa inay wax ku dhiba sameeyaan. Wax dhibka soo noqon karaa inaad xanuunsato, dee jir ahaan u xanuunsato, inaad wareerto. Marka jinka iyo sixirkuna waa waxa ay awoodi karaan Ilaahay qadartiisa kabacdi xubnahaaga qaar ka mid inay shaqadii u diidaan, maalan inaad indhihii qofku wax ka arki waayo, inuu gamcihii wax ka qaban waayo, inuu lugihii ka socon waayo, inuu maskaxdii ka wareero oo kale, marta wixii lamid ah.
Okay, qolyaha wada wax sixira ama sixiroolayaasha iyo caraafka iyo kaahinka ma xiriiraa ka dhexeeya mise shaqooyin kala duwan weeye?
May, xiriir baa ka wada dhexeeya. Xiriir waxaa ka dhexeeya in Ilaahay laga xiriir furto horta kow.
Kow.
Waa midda koobaad. Wa ilaa sixir ba ma hirgalayo qofku hadduu Ilaahay ka furto subxana watacaala. Yani saddex jeer baa aayadda Qur'aanka ee Suurat Albaqara ku jirta, "Watabacuu maa tatlu shayaatiin", baa waxaa lagu soo celiyey inuu sixiroolu gaal yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxana wataala: "Wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu."
Kafar.
Maxay ku gaaloobeen? "Yucallimuuna annaasa sixra", dadkay sixirka baraya. Mar labaad waxaa la yidhi labada malag ee Ilaahay usoo diray imtixaan ahaan inay dadka sixirka baraan, "Wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur." Ha gaaloobin, annagu ma baraan qof Ilaahay ku dhahan warniyu ha gaaloobin. Qofkii sixirka aan barna annagu waa qof gaaloobaya baan baraynaa. Saddex waxaa la yidhi: "Maa lahu fi laakhirati min khalaaq", aakhara nasiib kuma leh. Qof aan aakhara nasiib ku lahayna waa gaalde. Marka qof kasta oo iimaan leh aakhara nasiib buu ku leh. Marka sixirka qaybta labaad haddii intaana ka bixin waa indhasuraxaad ama ismoodsiis. Indhasuraxaad waad garan soo maha Soomaali? Indhasuraxaadka qofka in la indhasuraxaadiyo wax xaqiiqadiisi laga bedelay.